Halkaas waxa weeyaan, haddaad indheergarad tahay, siyaasadda Somaliland taalle xusbiga Wadani halkaa ku qiimee. Wiilashii Hartibaa saaran shalay iyagoo heel walaala, badda cas, badda madow oo ayaan ogaa. Maantana waxay la kala baxeen tiim Daney, tiim Firdhiye, tiim ugaaska imika nabadda ummadaba nasteexada u ah iyo waxa weeyaan cid walba u baahan tahay. Tiim Xasan Sheekh Maxamuud waa kala baxeen. Somaliland siyaasaddeedii xusbiga Wadani wadaaqadaa qolkaaga aynu saaranay wey maxaaqada kagala hadlo, halkaasaad ku matelaysaa. Halkaa afkaar waxaad naga qaado inteeda saaran baad siyaasadda maanta uu Wadani dalkeena ku maamulayo aad garaadow kaga eshan qaadanaysaa. Iminka waxaad aragtaa nimanka Harti ee laandheerayaasha halkaa inoogu yimi, hadalka markay qaataan ereyga Habar Jeclo ay ku soo celinayaan oo mar walba ay ku soo celinayaan. Bal hadeeg, waa nimankii shalay Daaroodka isku ahaa ee walaalo ahaa, Hartiga ahaa ee maxubadu ka dhexaysay, isku sida xabadda u ridayey, dhaawaca wada qaadanayey, waxa weeyaan goobta ka wada dagaalamayey. Waa nimankii Haa, si lay fahmo, waa nimankii sidaa walaalaha u ahaa.
Soo koob waaye si laguu fahmo.
Maanta horta gurigaagii bay joogaan. Horta inaad laandheere laandheere dhalay tahay baad taa ku ogaanaysaa. Siyaasadda Somaliland ee laguu sheegayana daaqadaadaa ku qiimeeyaan. Hadalka waan ka baxay, maba badiyabe, maba badiyabe. Nin weyn baan ahay oo dad dono xiiq baan qabaa, hadalku igu dhegaya.
Haa, aad baad u mahadsantahay, nadeer.
Gareed ma qaataa?
Waxaan siinayaa maya suldaanka, Suldaan Seermo. Suldaan deedna garyaqaan baa ku xiga. Suldaan Seermo, soo dhawow.
Horta waa dhawaabtuu ku socdaa.
Suldaan Seermo ma joogin. Suldaan Seermo ugu dhiisu suuligu wuxuu joogaa kijada. Waxaan siinayaa balabaasitoorka ku yara soco, garyaqaanka sii dabeedna.
Maya, afta ku soconaya. Anigu waxaan leeyahay ninka odayga saaxiibkii wadka wuxuu yidhi dadka hee shalay israacsanaa hadda maanta wallahi iskuma soo jeedno, riwaayad baan dhigaynaa, been ii sheegi maayo, hawl baa soo socota. Marka hadalkii abta waa kooban yahay. Garaad Maxamed, nin sharaf labaataare oo ku garanaya, nin sharaf labaata jarmalka jooga, aadna oo ku taageeraa, dhowr jeerna libaxyo kusoo diray. Marka meesha waa la kaftamayaa, meel ma jira hadda jira ma buurna. Haddana roob baa ii daayay, waxaan joogaa meeshii la odhan jiray Kubay. Waxaan leeyahay Ceerigaabo waa nabad, Habar Jeclay Dhulbaantana gaar buu heshiinayaa, Warsangeli iyo waxa weeye Muuse Ismaaciil iyo Garxajisna waa heshiiyeen. Marka Ceergaabo dagaal laguma baahna. Waan islaamay, halkii waa kooban yahay anigu. Waa mahadsantahay abti.
Aad baad u mahadsantay. Soo dhawow Suldaan Seermo, ma joogtaa? Garyaqaanow, soo dhawow. Suldaan Seermo de waa
Wandhawey, wandhawey, adigii akhyaartaba ganaada waan salaamay.
Waan kaa qaaday, ku soco. Maxaa kuu baxay odayga suldaankii yimi? Maxaa
Ii baxay horta nabadaa cid ugumay kala hadhin, nabadaasu si wacan bay u socotaa. Sidaa milgaha iyo sharafta le horta Allah inagaga aqbalo.
Haye.
Allana ha inagaga soo dhameeyo nabadaas, laakiin meel baa wax ka soo socda kolley. Halkaa laleeya odaygaa imanaya baa wax ka soo socdaan, marka halkaa inuu dagaal ka bilaabmo waa laga yaabaa, garaad.
Aad baad u mahadsantay. Waa nabadgelyaha, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Cid hadday cid wax ku tarto yaa toloy niyow. Soomaali iyo Daarood markaynu nahay, cidda wax lagu taro waa la yaqaanaa. Arrintan maxaan ku iraadaaye, annaga iyo Isaaq annagaa dhaliya ah iyo annagaa wada degaan ah, waa saxa kugu raacsanahay, laakiin adigu ha noqon hasha geela cunto cabaadaha noqon. 27 sano adoo Isaaq la jooga yaad waxay dhacday 2023, waxay dhacday tollaaya Isaaq baan ka cabanaya. Marka maanta waxaa rabtaa noogu sheekaysa annaga nagu bihibiso oo intii xaaska annagaa Isaaq wada degna, Puntland baa wada dhistay baad tiriyo, waqti iyo dhaqaale la geliy. Waa Puntland lamana wada dhisan, 1995 ba Puntland la asaasay.
Special anigoo Majeerteen aan aas-aastay. Kabacdii isimadii halkaas ugu yimi yidhi, niyow balxaasha lilaahi baasha yeesi noqon wax family aynu dadka wax ka siino. Saasaa lagu yeeray, marti baad ahayd. 1993 wax kala dhisatay, tan Somaliland wax kala dhisatay. Cidda maalin walba dhinac u cararaysaa, walaala gacaliya, waa adiga. Kursi markay noqoto inaan anigu fuulana, cid ahaantayda iyo kartidayda iyo alliancegayga iyo jeebkayga iyo dhaqaalahaygaan ku fuulaa. Tan Ceerigaabaan kusoo gabagabeynaya minidka i haray. Ceerigaabo nabad baanu ka qaadanay, suldaankaana nagu matala. Haddaa rabto adigu inaad fara dhiiga kala timaado sidii shalana, walaalow, waa kuu bannaan tahay. Ceerigaabo taasi aad 2 sana iyo bar baa daawanaysa, waana kuu bannaan tahay, waana mahadsan tahay.
Mulka gal waay Axmed, mulka gal.
Shalow marayow, horta dadka waa qaybinayna Hadalka dadkaasaan siinayna, haa.
Waa ku saaraya. Maya, waa ku siinayaa, waa ku siinaya.
Markaas
Waxaad ka jawaabtaa dee kelmadihii Beeldaaja ka dhawaajiyey oo ahaa qolyaha reer waqooyiga ah, kelmadda.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Haye, ku dar.
Ha, iladeerow, horta kelmaddaasaan ku horeynaya. Kelmadda wuxuu yidhi qolyaha reer waqooyiga buu yidhi, dadka waad ka xamaasad badan tihiin, waadna ka kulushihiin buu yidhi. Deeldaaji de waynu maqlayn, waadna ka dhib badan tihiin, waadna ka buuqiiqayla badan tihiin. Qolyaha iyaguna buu yidhi waan dad ka qabow baan nahay iska. Hortaan kuu sheege, qolyaha reer waqooyiga hilibgeelka aad cunaan, hilibgeelkuna wax ka dhib badan caanaha geli. Hilibka haddaad isku cuntoo hesho, gebigaaga waxaad noqonaysaa shufto ayaad noqonaysaa. Kalluunkuna waa qofku wuu ku jilcaayo, wuu ku qaboobaa. Iyo labaduba labaday hilib yihiin way macmacaan, haddana labaduba dhibtay kala leeyihiin. Kalluunku wax iska qabow oo biyihiisa iska dhex mara, biyuhuna waa qabow, qabow biyaa u qabow. Geeluna waa waxa hadda lasku laayee. Waxaan ku uri, hashu hadday dhaqaaqdo halkaa marto, dhib baad kasoo kaa gaadhaysa. Xitaa iyadoo layshayo, colaad layshayo, geelu colka kaala gelaya. Taas horta keenaysa waa hilibka geela kulaylku. Haddaad aragteen lagu qaato darro waqooyiga nahay. Adeero, horta nimankani way isku soo dardarsadeen labadaa wiili, waxba ma sheegin. Kaa yari horta hoose waaba ooyey, waaba caytamaay, waaba ooyeyba. Laakiin annagu ha ooyin baanu ku leenahay, ha caytamin baanu ku leenahay. Keliya waxbaanu ku weydiinay. Deeldaajaha anigu su-aalahan weydiiyey waaba ka hadhay. Wiilkaa Isaaq baa su-aal weydiiyey, wuu ka jawaabi waayey. Adigaa caytamay, adigu weligaa basaas baad ahayd, waxba maa tarin. Run baan kuu sheegayaa. Anigu waagii horta kelmadda waan kaa helay oo kelmadii ahayd anigaa Puntland dhistay waa kaa helay oo waa run, adaa dhistay, keligaa baa dhistay, keligaa baa dhistay. Waa taana kaa helay, waan kaaga rebi wey. Aniguna waa kugu difaacay. Hadday maal tahayna 25 sannadood baad federaalka iyo adduunka kaga cunisay. Harti baan anaa harti matala baa wax kaga cunisay deegaanka, oo adaaba dheef igu qabay, dhib igumaad qabin. Taataasaan kaale difaac iyo naf iyo maal iyo moodna haddaad ka sheekaysana, anuu kamaba sheekaynaya mood iyo maal iyo wax la cunay. Dee inta wiilgagaasa maanta suujiya garmaanaya Gaalkacayo calmiskooda maanta laga dagaalamayo heedhe ayaanba soo koobi karayn, oo taa Ilaahay iyo Islaam iyo Hawiyaba woogi. Taasi waa midaan lagaga sheekaynayo ma aha. Caydan iyo baraarakhdan iyo bururuqda annaga cidinagama cay badna haddaanu caytanno, cidinagama af Soomaali badna haddaanu Soomaaliyeyno, cidinagama gabay badna haddaanu gabay u fadhiisanno. Ee keliya su-aal buu doondoodaynaa, dood baynu ka hadlaynaa. Dhalinyaro, looma baahna demdem, looma baahna qabqab. Adaa weligaa dadka dhabarka ka dili jiray, weligaa dadka SSDF xitaa markii la hayo SNM, SNM adaa basaasi jiray oo Itoobiyaanka u basaasi jiray. Weligaa basaas baad ahay abadan. Harti dhexdiina basaas baad ka taha oo abaal melihi, waayo abaal waxaadan ku lahayn dadka aad maanta u fadhadhaq leedahay. Gaalkacyo markii Mareexaan inuu celiyey ee waxaan ku uri Hawiye dhabarka kala dhacay, maxaad tiri? Waa la xasuustaa markii aad.